Maanta halkan aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladdaba. Waxaan halkan maanta ka hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee uu qaranka u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo mar kasta ku howlan sidii uu dalkan horumar u gaadhsiin lahaa. Waa ogeydeen Guinea markii uu tegey, waxay ahayd taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ee madaxweyne Somalilandna meeqaamkaa lagu soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa. Waxaa imika jirta safarkan uu ku tegay Jabuuti, sida loo soo dhoweeyey iyo sida loo qaabilay oo ahayd meeqaam sare, oo aan leeyahay dowladda Jabuuti aanu walaalaa nahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Madaxweynuhu shaqadaa wanaagsan ee uu qaranka u hayona waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kugu guuleeyo, shaqo wanaagsan baad qaranka u haysaa. Ta labaad, madaxweyne, waxaan maanta soo jeedinayaa arrin dadka reer Somaliland aad iyo aad ay ugu dhegtaagayaan oo taabanaysa, oo Ilaahayna Qur-aankiisa inoo ku sheegay inay inoo tahay nolosheenna. Arrinkaasi waa arrinka qisaasta. Madaxweyne, ciidkii Ciid al Adxa ee aynu Ramadaan ka soo baxnay waad ku khudbadaysay in la fulinayo qisaasta. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa si ay u noqoto wax badan oo aynu maxay ahayto aynu arrinkaas xaggiisa laga eegayo, waxa weeye inaad ku dhiiratid oo madaxweyne qisaasta lagu dhiirado. Qofkii qof dilay Ilaahay baa yidhi waa in loo dilo. Marka waxaan soo jeedinayaa madaxweyne in arrinka aad ku dhiiratid oo marka aad soo noqotid aad khudbadaada noogu dartid warbixin farxad leh aad noogu dartid oo aad tidhaahdid qisaastii waa la fulinaya. Waayo dee dhiiggii dadka wuxuu noqday in si yaroo basida laysaga dilo ayuu noqday. Maanta meel xun bay maraysa arrinkii. Waad og tahay in ciidamadii qaranka oo maalin walba inan yari dee xabad dhabar ka tooganayo, wejiga ka tooganayo. Waxaasina waxa weeye waa qisaas la-aantii. Inta qofkii lasoo qabto ayaa la xidhayaa, uu jeelku iskaga jiraya. Dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ama maamul goboleedkiisa Puntland dee way fuliyeen qisaasta, innaka maxayna ka haysta madaxweyne? Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa ha lagu dhiirado. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaya shaqada aad u wanaagsan aad u haysid qaranka. Allahna kugu garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.